Waad aragtay dadka suuqaa jooga ee waxu dhiman yihiin, qof intuu gacanta qabta shaahu shubayaa ma jiro. Miyuu jira? Qof kasta uu ka leexanaya, wuxuu leeyahay ninkan waalan yahay buu leeyahay, mogta waxbuu qaba. Halkaa lagu ridayo mogta raggun baa lagu ciqaabaya, waa ciqaabta ragga. Halkaan baa la soo iibinaya, waa dhoobaa la idhaa mogta, maxay magaciisa soo kolba waxa ku sheeg ninka meesha gurigeelina wax kuma cuno. Dhallinyarteenna marka lagu adkeeyo guurka iyo waxyaabaha, waxaa ku adkaanaya guurka, adkaanaya xumaantaa badanaysa, soo ma hadee? Naxariis baa loo baahan yahay mogta, raxma. Naxariistu waxa weeye waa ta adduunyadan ay ku dhisan tahay. Haddii naxariis la waayo, adduunyadu ma dhisnaanayso. Waxaan walaalayaal naftaydiiyo naftiinaba ku dardaaraya inaan isku naxariisanno dhexdeeda, inaan u naxariisanno dadka baahiyaha gaarka ah qaba, dadka maskaxdoodu ayna ku filayn ee Ilahay caafimaadka u ka qaaday, dadka ma ay iibsanin iyaguba waxaas, dadka dhimirka qaba, dadka yacni had iyo goor maskaxdoodu ma ay iibsan, ina la mid bay ahayn. Waa lagu biiri karaa, soo maa? Waa lagu biiraa, waa laga bogsadaa, waa ummad innagayna la mid ah. Laakiin waxaan u baahan nahay inaan u naxariisanno, inaad u naxariisato. Waad aragtay dadka suuqaa jooga ee waxu dhiman yihiin, qof intuu gacanta qabta shaahu shubayaa ma jiro. Miyuu jira? Qof kasta uu ka leexanaya, wuxuu leeyahay ninkan waalan yahay buu leeyahay, mogta waxbuu qaba. Ilaahayna rabbilciza inaga la leeyahay factabir, wax ku qaata layna leeyahay mogta. Haddaad adigu qurux badan tahay oon inagu isqurxinayno, oon caafimaadkeenna iyo caqligeenna iyo muxuu ahaa isku qurxinayno, kuwani waxay uga tegeen ee quruxda ka qaaday may iibsanin, laakiin innagaa la leeyahay wax ku qaata la leeyahay. Saa darteed markaad aragto qof wuxuu dhiman yahay, naxariis buu u baahan yahay, soo ma? Had iyo goor markay dhibaato geysanayaan waa marka gaajada ku kacda, soo ma? Markuu wax walba gaajoodo uu ku cuni, xayawaanku markuu gaajoodana uu cunaa. Bini aadamkuna waa sidaas. Qofku markay gaajadu waa cadow ay ku dhacdo, waxna uu u dhiman yahay ee loo naxariisan waayo, ee wax la tari waayo, baa markaasuu dhibaatada geystaa. Waxaa loo baahan dadka inaanu naxariisano, dadka dhimirka qaba, dadka Ilaahay xanuunka uu ku keenay. Waa marad, xanuunun weeye waxani. Xanuunka waa laga bogsadaa, bini aadamka qof kastana uu ku dhici karaa. Laxaadkaaga mar baad wada waayi kartaa gebigiisaba, Ilahay hadduu ina siiyey kol uu kaa qaadi karaa, soo maha? Waa reero lagu biirayo mogta, lagana soo baxayo, waa bulshadeenna qayb ka mida weeye. Dadka had iyo goor in loo naxariisto, in xil aad iska saarto, in qof waliba au naxariisto. Naxariistu waxa waa qalbiga. Ilaahay naxariista waxa weeye ninka naxariistunba loo naxariisto. Bal laa yarxam laa yurxam, ninkaan naxariisan looma naxariisto. War diintu waa sidaas. Lama odhanin ninka aan sidaa iyo sidaa, waar ninkaan naxariisanin looma naxariisanayo. Naxariis dee laynaga rabaa inaan dadkeenna u naxariisanno, inaan inagu daryeelno, inaan u naxariisanno, inaan isbitaaladeenna, isbitaalka meelo gaaray leeyihiin in loo naxariisto, in ducafadeenna kuwa taagga daran le loo naxariisto. U fiirso, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum buu nabigu yidhi salawaatullahi wasku saliya nebiga, allahuma salli wasallim caleyh. Wuxuu leeyahay rasuulku, mayaa laynagu arsaaqayaa, miyaa laydinku naxariisanayaa ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taagga daran maahine, kuwiina itaalka daran leh ayaa la idinku naxariisanayaa oo laynagu arsaaqayaa. Ilahay wuxuu inoogu naxariisanaya waa kuwa itaalka daran leh, makhluuqaadka kuwa itaalka daran leh, kuwaasuu Ilahay inoogu naxariisanaya. Sidaasaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh u iman jireen dad la xidhxidhay oo buka oo u ducayn jiray. Ya uu nabigu gacanta markuu sidaa u saaray fay noqon jiray, uu ducayn jiray. U fiirso nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, dad baa loo keenaya waalan oo xidhxidhan oo maskaxdii ka tagtay, markaasuu u ducaynayey, uu gacantiisa sharaftana ku masaxayey, markaasay bogsanayeen. Waxaa loo baahan yahay inaad noqoto uswa rasuulkeenna aan ku dayano salawaatullahi wasalaamu caleyh, mogta ku dayato rasuulkeenna, ku dayato siduu naxariista u lahaa, siduu ummadeenna muxuu ahaa, siduu ugu naxariisanaya kuwa taagata. Xayawaanka qaar baa nebiga u imanayey oo ku dacwoonaya oo lahaa, rasuul Allow, uu idhibayaa ninkani, ilaa igala hadal. Uu kala hadlayay nebigu, war awrka yaa dhibaya? Xayawaan buu soo dacwoonaya oo lahaa igala hadal. Suuqyadeenna u fiirso, kuwa xayawaanka ku shaqaysta, gaar ahaan dameeraha.
Kuwa ku shaqaysta ee intay daaliyaan, markay xooggooda cunaan ee ay waxba ku sameeyaan, ay ama jabaan ama itaal beelaan, suuqay ku sii daayaan, halkaasay jiifaan. Qof biyo u daraya balee ka dar, neef halkaa jiifo biyo u daraya ma jiro. Shalayna uu ku shaqaysanaya ninkaasi. Nin odhanaya war ka daa neefka intana ma qaadi kare odhanaya ma jiro. War naxariistii markay ummad sidaa uga tegto, ummaddaasi waxay halis u tahay inay halaagsanto, inay burburto, haddii naxariis la waayo. Naxariis marka la waayo bini aadamka, waad aragtay biyaha marka la waayo intaasoo ceelasha muxuu ahaa laba qaybood weyn, qaar waxa la dhahaa ikhtiwaari baa la dhahaa, qaar sadxiyaad baa la dhahaa. Ceelasha kolkii biyaha sadxiga laga waaye, intaasoo la qodayo, mitir la qodayo, awoodda caqligaan ku qodaynaa soo maaha, iyo ilaa cilmiga Ilahayna siiyey. Halkaa marka biyaha laga keeno, inagoo keliya kuma uma baahnina, wax alle waxa noolahoo dhan ba ayaa u baahan biyaha. Kuwa duurka gala waa in meelahay ka cabbaan baa loo sameeya. Had iyo goor adduunyada meelahay ka cabbaan, inagu ma jirto, inagu baa cabbaynaa, xayawaan kuma talagalayno. Meelaha dar lagu cabbaa baadiyaha waxaa jirta ceelasha laga cabo, ya ee ceelasha laga cabo darkaa la darka biyaha ku hadhi jiray, biyaha ku hadha habeenkii bay ka cabbi jireen waraabaha iyo xayawaanka iyo habeenkii ka cabba iyo libaax iyo xayawaan oo dhan ba habeenkii yimaada. Ilaa ceelka kuma dhaadhici karaan leen marka laga fulaya habeenkii bay yimaadeen. Aroortii baan arki jirnay iyaga oo raadkoodu daf yahay, libaax xayawaankii oo dhan baa ka cabaya. Innaguna maanta qasabad baa lagu soo qaadaya biyihii, sooma dhulka hoostiisa maraysa dee, halkaan baa lasoo marinaya oo hoosta la cabaya dee, inagun baa cabayna, inagii baaba qararaadilaya. Maxaad malay kuwa kale? Maxaad malay xayawaanka? Xayawaanku markaa uu ka tegaya dhulka, duurjoogtii dhulka ku nooleed ee Ilaahay nagula abuuray ee nala mid ahayd ma joogto, way ka tegaysaa meel alle meel ku noolaatay leedahay. Waar adduunyadan in lagu wada noolaado Ilaahay adduunyada buu ugu talagalay. Makhluuqaadkan makhluuqaad baa la yidhaha, waxa Ilaahay abuuray o dhan baa la yidhaha, innaga keliya maaha. Waxaa loo baahan yahay, inagu waxaan nahay sayidulmakhluuqaat, innagaa u sarrayna, innagaa adduunyada u sarrayna oo ugu awood badan. Ilan waxaan waxa iskaga ku dabarayna aan iskaga celinayna waa caqliga. Caqliga wey hubka loo samaysta ee xayawaanka la iskaga celinayo ee cadowga la iskaga celinaya, waa caqliga wey. Caqligu marka hadduuna jirin waxba iskama celin kartid. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan isku naxariisanno, inaan ducafadeenna u naxariisanno, inaan kuwa taagga darale u naxariisanno, inaan masaakiinta u naxariisanno, inaan xayawaanka suuqa jooga ama duur meel kasta ha jooga inaan u naxariisanno, inaan waxa Ilaahay abuuray ba aan u naxariisanno. Ilaahay shayga waxa uu abuuray oo dhan xikmad buu abuuray, xikmad, xikma, walilaahi alxikmatu albaaliqa. Ilaahay uma abuurin ciyaar, uma abuurin wax kasta, xikmad buu abuuray. Ayga waad aragtay, xikmad baa loo abuuray. Nijaasa ha noqdo, nabigu ha noqdo, laakiin manaafic buu leeyahay dee, waxtar buu leeyahay, waxtar buu leeyahay. Asxaabu alkaafi ay baa la sheegayaa, wa kalbuhum baasid diraaci bilwasiid, ay baa toddobada kaas meesha godka hortiisa aygan jayaha fidiya qoraa tilmaamaya, qoladaasoo raacay. Aygu waxa weeye manaafic fara badan buu leeyahay. Uu ilaaliyaa xoolaha, guryuhu ilaaliyaa, waa la tababaraa. Adduunyada waxa weeyaan wax badan baa waa laga faa'iidaystaa. Haddii ayda magaalada joogto, qof walba ayuna uu tababaro ama baadiyaha la baro dadka oo la qaado, aydu magaalada way ka tegeen, dhulkaas iska noolaan lahayd, iyaguna daryeel bay heli lahaayeen, in suuqana way ka nasan lahaayeen. Inta suuqa lagu dilaya ayda soo madara war mana jirin, dhagaxa lagu dhifanayo, ku lugka dhuteeya, ku haraadinayo, ku bulaacadda halkaa intuu fadhiistay carabka dhaqdhaqaajinayo, qofna u darayni biyo. Inta guryaheena weelalyaal soo madarag, haddaad weel biyo ku shubto halkaas ku caba, maxaa baalaha war ma lagu cabaya weelasha? Goor ma wax lagu cunaya? Kataabanada ka buuxa halkaa buuxa, xayawaanka lagu waraabiyaa la qaatay, waa sawaariikh taaltaaluun leh, xalla wax ku cabaya ayna jirin, halkaa lagu ridayo, raggun baa lagu ciqaabaya, waa ciqaabta ragga. Halkaan baa lasoo iibinaya, waa dhoobaa la idhaa mogta maxay magaciisa soo kolba waxa ku sheeg ninka meesha gurigeena wax kuma cuno, wax alla wax ku cunaa ma jiro. Halkan waa sanam, sanam fadhfadhiya, waa sanam la fadhiyo, annagoo dul fadhfadhino, ag fadhfadhino. Waar ayda ku waraabiya oo biyaha ugu shuba. Dad aakhire maynaan hayn, soo naga dhimanayna. Waar biyaha u daro oo intaad biyaha ugu shubtaan wixii baktiyaya baa lagu siiyo. Waxaan Ilaahay abuuray baa waxbaa la siiyaa dadka, waxbaa lagu abuuraay. Meesha maan ku waariyaynaa goor adduunyada maan ku waaraynaa? Goor mise lagu waaraynaa? Goor ma lagu waaraya adduunyada? Yaa ku waaraya? Goor ma lagu waaraya adduunyada? See lagu waaraya? Waa laga tegaya.
Waa laga dhaqaaqaya mogta, waa laga tegaya. Bacdu saxaaba ayaa waxaa dhacday, guri baa la tego, ninka gurigiisiba laga waaya, haba yaratee wax yaallo alaababa. Qolaa gashay, way buuqdeenoo markay tageen bay guri ka waayeen wax dhex yaallaba, waxaa gurigaba dhex yaalla gebigiisaba. Kolkaasay ku yidhahdeen: "Ayna mataacukum? Alaabtii xaggay martay?" Guri kalean noo taallaa buu yidhi, aan u dirnay guri kale. Iyagoo markaa malaha qaar dee fahamkan wuxuu qaadanay maqsin kale, meelo kale meelaha yaalleen, laakiin guri kaleda waa aakhirada, meel kale u dirnay buu yidhi, meel kale u dirnay buu yidhi, mogta guri kale noo yaallin buu yidhi. Noloshaasaas ku fiicanta. Markaad isku adkaysa, Ilahay kugu adkayni. Markaad iska fudaydsan, Ilahay ku fudaydini, tabaaraka wa taala ku fudaydini. Haddaad shay kasta oo la isku fudaydiyo, Ilahay ku fudaydini, ku fudaydini. Dhulka dad lagama waayo. Ninba maalin waxaan xasuustaa maxkamadda ayaa qoys baa kala tego. Waxaan ku yidhi: "War dee wiciyadii iska sii gabadha." Wuxuu igu yidhi: "Wiciyad badan ma taallaba, maxaa yaalla?" Dee wuxuu yidhi: "Koob iyadoo ay leedahay mid aan waan leehay, malqaacadna anaa leh, midna iyadaa leh, midba saxni baan leenahay." Gabadhi waxay tii: "Waa run," bay tiri. Waan yaabay. Waa sidee baan ku yidhi, waa see, waa saa bay tiri. Dabal inteedun sii waba laba labada wax baad xabadda ninkaasi mala waxaa, laakiin dee mabay dadka mabay waxaan dadka bay gelinba. Dadka kalena maxaad ku siisaa baan ku yidhi, masaakiinto martida inay timaado meelaha xabad xabad kol soo iibinay way yaalin yaa yidhaa, qaar bay ugu talagaleen. Yani dadkaas iskuma adkeynba, dadkaasi iskuma adkeynba, iskuma adkeyn. Waxba bulshadeena waxbaad ka arkaysaa dad aan isku mashquulinaynba oo yani wax kale ninba wuxuunbaa yani waxaa aad la yaabaysa adiga ayaa qof kale agtiisa waxba lama ah, waxba lama ah, qariib lama ah. Adduunyadan waxa weeyaan nabigeennii salawaatu ullahi wasalaamu calayh xayaatadiisa markaad akhriya sida u noolaa. Faatima bintu Rasuul markii la gelbinayay gurigeeda la hooyey la raacay, wixii ka dhacay waad wada garanaysaan. Maxaa loo gelbiyey? Innagu waan isku adkaynay. Markaan isku adkaynay waxba laynagu adkaaday. Qofka Ilahay waxbuu ku abuuray ileen qariisi baa jira, qofka ku abuuray baa jira, shahawaad Ilahay ku abuuray rag iyo dumarba oo adduun aanan lala yaabaynin sida cuntada loogu baahan yahay. Dee marka waxaa la adkeeyo qofka uu waayo dariiq kale ayaa xumaanta ku imanaysa. Laakiin marka la fudaydiyo, ina diina yusrun, diintu way fududahay, soo maaha? Yasiruu walaa tucasiruu. Nebigu wuxuu waar fudaydiya, ha adkaynina buu yidhi arrinta. War arrimaha iska fudaydiya buu yidhi, isku adkaynina buu yidhi. Ilahayna markaa uu ku fudaydinaya.